Mar kale soo dhawaada dukaanka Bellona. Maanta maxaan tusaa waxyaalaha aad iyo aad aga helaysiin. Soo dhawaada. Fadhigaaga cariir muxuu yahay? Well, Bellona idea oo muxuu keenay oo fadhigaaga aad keensan kartid coffee table oo dining table noqon karo oo cuntada lagu cuni karo iyo study desk xataa uu noqon karaa. Hadda maxaan tusaa sida oo loo furo. Haddaa rabtid study desk aa ka dhigan kartaa, laptopkaaga inta gasho, inta saaro. Miisna wuu noqon karaa cunto lagu cuni karo, kursiyaasha intaa dhigan kartiin. Fudeedna aa lagu xiraa. Then coffee table ku noqonaa. Bellona maxaa qabnaa collectionyaal oo kala nooc ah. Qolkiiba muxuu qabaa dining table, TV stand iyo maxaan dhihi lahaa meesha alaabta oo armaajada alaabta wax laga gashto oo salootada dhigitid. So inkastaa Soomaalinahay brownkan oo jecelnahay, so maanta maxaas dhahay brown inaan i tuso. Okay, caddaan aan rabo inaan i tuso, but then I thought, nah, Soomaalida brown ay jecel yihiin. Koo maxaan i tusaa miiskan six chairs. Choicekaaga waa haddaarta afaraa ka dhigan kartaa ama haddaarta waa badin kartaa, sideedaa ka dhigan kartaa, choicekaaga waaye. Miiskan muxuu ku fiican yahay? Maxaan dhihi lahaa wuu kala furmaa, muxuu noqonaa sideed. Bellona muxuu qabaa qolyaal oo kala nooc ah. Markasta waan nii tusaa qolkan. Maxaan rabay maanta inaan nii tuso caddaan waaye, silvera ku jiro. Dadkeena hadda caddaanka waa soo jeclaanay, don't worry. Wax kale aan rabin inaan nii tuso maxaa waaye qolkiiba oo Bellona markana qol kasta ay qabaan maxaa waa afar ama saddex oo armaajo ay qabaan. So hadda maxaan rabaa inaan tuso qolkan Juliet la dhahaa, hal hal aan nii tusaa. Hadda armaajadan sliding door waaye, but iridda oo caadigana waa qabna oo la furi karo oo kala nooc ah, ama shan door ama lix irid. Hadda waa ujeedin inta dharka surinaysin, intan dharka waa la laabaysiin. So every dhinacan hadda dhinac kale nooc kale ka yahay. Dhinacan waa ujeedin designkiisa kala nooc waaye. Armaajada armaajo kasta isku same design ma ahan. Hadda waa ujeedin designkan unique waaye, own design inta ku qabaa. Juliet Allah. Haddaa aragtin information maxaan dhihi waa imaan kartiin Juliet Allah. Kana designkan muxuu ku fiican yahay haddaa aa kumidinyaasha fiirisin oo maxaa meesha gacmaha designka wuu la socdaa, designkan uu qabaa gacmaha. Iyo sariirta caddaan waaye, leather waaye. Haddaa aragti waa ka dhigan kartiin storage. Dadaa jiro oo hadday rabaan storage ma u baahno ama storage ka dhigan karaan, ama king size ama super king ka dhigan kartiin. Kan Juliet dressing table uu qabaa. Okay, dressing tableka inkastaa maxaan dhihi kor aad dhigan kartiin barfuunkiina iyo makeupkiina waxaa rabtiin. Muraayadna oo muxuu qabaa oo very special design. Waan u jeedin designka weli wuu socdaa oo armaajadii setka dhan soo isku mid noqdaan. Haddaa rabtiin inta waxaa la laaban kartiin aad gashin kartiin, iyo intana jijidu qabaa aa waxaa rabtiin aad gashin kartiin. Qolkana muxuu la imaadaa kursi. Haddaa rabtiin kursi waa ku gadan kartiin, ama haddaa rabtiin xataa kursiyaal kale aan qabna, laakiin kursigan hadda kan uu la imaadaa oo ku fadhiisanaysaa. Maxaan dhihi lahaa makeupkaaga waxaa waa marsan kartaa. Qolkiiba wuu leeyahay dressing table, choicekaaga waaye inuu makeup xataa inaa saartid maan. Haddaa rabtid maxaan dhihi masuuraa saaran kartaa, ama hadda camal fiir anaga muraayad kala taalo ama design yaal waxyaalaha saaran kartaa. Waxaa qofkiiba dooqiisaba kala nooc waaye. So Bellona markaa imaadid waaba arkaysin waxyaalo oo kala nooc oo nice ah. Kursiyaal oo maxaa haynaa designyaal oo kala nooc ah. Hadda mid aan rabaa inaan ii sheego offerka ah, three seater, two seater iyo one seater sofa bedna waa sariira aa kasoo baxaysa iyo maxaan dhihi lahaa storage uu leeyahay, alaabaa gashan kartiin. Hadda offerkan qabna maxaa kursigan maxaan ku gadoonaa 999, setka dhan waaye. So one seater, two seater iyo three seater waaye. Haddaa rabtiin kalarka waa bedeli kartiin, inuu ahaado maahan kalarkan oo light haddaa iyo maryaal oo kala nooc xataa waa haynaa. Haddaa rabtid ba Xasuuso markas dadka maxaan dhahaa, anaga maradeena waa ogaynaa aan ka cabsanayno because ilmaa la qabaa, maxaan dhahayna wax haddaa daadino, maxaan dhihi lahay, wasaquu noqonaa, ma la tirtiri karo. Maradeen muxuu ku fiican yahay? Ilmaha aa loogu talagalay, haddee wax ku daadiyaan easy waa fudeeda loogu tirtiri karaa. Ma ka wadi bil ka bacdi tirtir, okay? Maxaan ka wadaa, markuu alaabta wax oo ku daato markaasba tirtir, wuuna ficnaana. Hadda waa aragteen waxyaalo badanaa nii tusay Bellona, waxyaalo badanaa heynaa, style oo kala nooca heynaa, color kala nooca heynaa. So hadda maxaa rabay inaan nii sheego offeryaashaan qabno. Waa nii sheegay bisha hore iyo bisha kusii horeysay. Haddaa aa maxaa dhihi sofa aa qaadatin oo set ah, carpet aa maxaa dhihi lahaa hadiya camal siinaa. Haddaa maxaa dhihi lahaa qol jiif qaadatiin, bedsheet sariirta oo duvet coverka aa nila siinaa. Maxaan dhihi lahaa haddaa aa dining table oo set dhan qaadatiin, saxmiin oo set aan nila siinaa. Xasuusta, Bellona muxuu ku yaalaa? Mid Lewisham uu ku yaalaa, midna Enfield uu ku yaalaa, Pont de Zen. Haddaa rabtiin informationka hoos uu ku yaalaa, soo waca. Waa dhihi kartiin ama Idman ama aniga Feruus aa la hadlaa ama gabar Soomaali. Haddaa magacan ilooda, gabar Soomaali la dheh ay ku ogyihiin. Haddaa af Ingiriisi taqaanina, qof kasta kula hadli karo. Hadda wax kalena aan nii sheegaya maxaa waaye, deliverygeena free waaye iyo rakibka free waaye. Haddaa oo maxaa ma u baahnin inaa qof oo ku rakibo, delivery lacag inaa dhibto ma u baahnin. So xasuusta numberka hoos information soo waca iyo offeryaasha aan qabno. Xataa haddaa xasuusanin offerkaan qabno, waana soo wici kartiin, waana weydiin kartiin information.